Caafimaadka Burco ayaa maanta in ka badan 14 tuulo hoos yimaada gobolka Togdheer waxay u kala direen umulisooyin tiro badan, kuwaasoo adeega caafimaad iyo dawo bilaashaba ka fulin doona deegaanadaasi. Umulisooyinkan adeega caafimaad bixin doona ayaa sidoo kale maxadka caafimaadku waxa umulisooyinkaasi ku qalabeeyey dhammaanba dawooyinkii loogu talagalay adeegaasi, si dadka reer guuraaga ah loo gaadhsiiyo adeega caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta maxadka caafimaadka Burco oo ahayd goobtii lagu kala ambabixinayo umulisooyinkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo weliba maamulaha maxadkaasi. Maamulaha maxadka caafimaadka ee Burco, Marwo Faadumo Cismaan, ayaa sharaxaad ka bixisay adeegaasi ay bixin doonaan ardaydaasi umulisooyinka ahi, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Waxaan maanta halkan ku ambabixinaynaa hablo umulisooyina oo qalinjabintoodii ay u dhowdahay inay usoo shaqeeyaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, iyagoo aanu u diyaarinay agabkii ay kusoo shaqeyn lahaayeen 14 tuulo oo aan lahayn goobo caafimaad, inay si tabaruca uga soo shaqeeyaan muddo 2 wiiga. Agabkoodii iyo waxay ku shaqeynayeenna la siiyey. Marka maasha Allah way soo shaqeynayaan say usoo bartaan bulshadooda uguna soo gargaaraan, maadaama ay duruufuhu iska adeeg yihiin. Waxaanu ku qalabaynay ama ay qaadanayaan waxyaabaha asaasiga ah ee dawooyinka asaasiga iyo talooyin iyo lasoo noolaashaha ama kasoo warhaynta bulshadooda inay soo bartaan. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, collegekaygu awalba wuxuu jira Burco College of Health Science, laakiin sanadahan dambe, sanadkan iyo sanadkii hore maanaan tegin. Sanadkan laakiin waanu tegaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Dhammaan hablahan waa umulisooyin, 14 magaalo tuulo ayay tegayaan, dadkay la noolaanayaan, faamiliyaday ka mid noqonayaan. Marka biidnillaahi kariim dawaana soo baranayaan, bulshadoodana way soo shaqaynayaan. Marka dardaarankoodii iyo macnihii amaanadii ay sideenba waa loo dhiibay.
Caasho Cabdiraxmaan oo ku hadlaysay afka ardayda bixin doonta adeegaasi caafimaad ayaa iyaduna ballan qaaday deegaanadaasi ay ka bixin doonaan adeega caafimaad oo dhammaystiran.
Marka horta magacayga waa Caasho Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda umulisooyinka ama hablaha umulisooyinka ee maanta laga diraayo Burco Nursing School. Sidaynu wada ognahayba, dadkeena baadiyaha degani waxay ku jiraan imka xaalad aad u adag. Abaaro daba dheeraaday baa in badan soo wajahay. Caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu nidhaahno basic human needs ama waxyaabaha loo baahan yahay qofka baniaadamka inuu helo, uu la kulmo. Marka ka isku nursing ahaan waxaanu garwaaqsanay inay halkaas hawl nooga bannaan tahay ama ay jirto shaqo loo baahan inaynu kasoo qabanno, innaga iyo dhammaanba cidda ay khusayso iyo bahda caafimaadka. Waxaan jeclay marka koowaad inaan u mahad celiyo maamulka iskuulka macadka caafimaadka Burco iyo dhammaan macallimiinta kala duwan iyo cid kastoo garab nagu siisay ama ka qayb qaadatay inaan maanta hawshan maanta noo fusho. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu soo dabooli doono qaybo ka mid a baahiyaha haysta dadkaas.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Axmed Abweled, ayaa dhankiisa halkaasi talooyin iyo dardaaranba uga soo jeediyey ardaydaasi adeega caafimaad ka bixin doona in ka badan 14 tuulo hoos yimaada gobolka Togdheer.
Dhalinyartan quruxda badan ee u diyaar garoobeysaa inay u soo shaqeeyaan bulshadoodii ay wax u barteen, iyagoo qalin jebinaya dhowaan, una soo adeegaya markaas, maadaamay abaara jiraan, xaaladaha abaareed jiraan, inay usoo adeegaan 14 tuulo oo markaas meelaha aanu xulle ay ka mid yihiin meelaha marka aan lahayn adeegyo caafimaad, kuwaasoo markaas aan doonayno, maadaamay abaara iyo jiraan, xanuuniyo waxaas ka jiraan, inay usoo adeegaan. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyartan inay usoo adeegaan dadkooda si daacad ah. Agabkaas agabkii waa laidiis dhameeyey. Labadaa wiig wixii aa u tari karta, intii aa qaban kartaan, inaad si daacada usoo adeegtaan oo ugu soo shaqaysaan baan idinka rajaynayaa. Bulshada kalena waxaan deegaanada loo tegayana waxaan kula dardaarmaya iyagana inay soo dhoweeyaan hablahaas oo ay la shaqeeyaan, oo markaas ay iyana way u adeegayaan, iyana ay soo dhoweeyaan oo markaa ay ka dhigtaan markaa hablahoodii. Maxadkuna uu ku mahadsan yahay ka qayb qaadashada uu nagala qayb qaadanayo sidii aanu ugu adeegi lahayn bulshada gobolka Togdheer. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo.
Waxaa xarunta maxadka caafimaadka ee Burco lagu kala diray dhammaanba ardaydaasi umulisooyinka adeega caafimaad ka bixin doona in ka badan 14-ka tuulo ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Ibraahim British, TV-ga Qaranka.